Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Min alcadaabi almawcuudi ah ee Ilaahay noo keen, faatinaa bimaa tacidunaa, saas oo kale oran jireen. Waqaal dulmiyo acmaasha xumaantaas keenaysay samayn jireen wey. Markii naftooda ay dulmiyeen, fa asaabahum, kuwii hore waxaa asiibay, kuwii hore kuwan ku horreeyey waxaa asiibay sayi'aatu maa camiluu. Maada masdariye iskaga dhig oo masdarkana jamc ka dhig. Sayi'aatu maa camiluu ay sayi'aatu acmaalihim oo kale wey. Acmaashoodii xumayaalkeedii ku mutaysteen ayaa asiibay. Camalyaalkii ay samaynayeen, kufrigii iyo shirkigii iyo wixii shirqoolaadka ay samayn jireen oo diinta ka hor imaan jireen, acmaashaas faraha badan ee foosha xun xumayaalkii ay ka mutaysteen baa asiibay. Ma aha wax xumaan kaloo loo geystay. Waxaaqa waxaa hareereeyey ama waxaa ku degay ama waxaa heleelay, midkaa doonta dheh, bihim kuwii hore waxaa heleelay maa shay baa heleelay kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeeso bihi shaygiba oo min alcadaabi almawcuudi ah. Cadaabkii odhan jireen noo keen, maa noo keentid? Ninkii diida cadaab buu mutaystay, halaag buu mutaystay, ku diidnay. Waxa aad sheegaysa waxba kama jiraan, hanjabaad iska maran wey. Maxaa yeelay waan ku diidnay, noo keema weliba ku niri, waxbana ma hayno, kolka cadaab ma jira odhan jireen. Kolku waxay ku jeesjeesayeen baa hareereeyey oo ku wareegay, ku dhacay. Waxaaqa bihim iyagu waxaa hareereeyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeeso bihi shaygaba oo min alcadaabi almawcuudi ah ee Ilaahay noo keen, fa'tinaa bimaa tacidunaa, saas oo kale ay odhan jireen. Wa qaala aladiina ashrakuu, weli waxaan ku jirna xumyaalka ay samayn jireen. Mid waan soo marno, asaatiiru alawaliin bay kula hor imaan jireen. Halkaana xujay keenayaan, nabigii asxaabtiisa xujaynayaan. Wa qaala waxay yidhahaan aladiina kuwii ashrakuu oo shariik sameeyey, waxay yidhaahdaan oo Ilaahay u shariik yeelay, waxay yidhaahdaan low shaaa Allaahu, Ilaahay haddii oo doono, maa cabadnaa, maanu caabudnayn, min duuni isaga ka sokow, min shayin shayna maanu caabudnayn, naxnu anagu maanu caabudnayn, walaa aabaa'unaa aabayaalkayagii shirkiga aan ka soo gaarinna may caabudeen, walaa xaramnaa maanu xaarantaynayn, min duuni Ilaahay ka sokow, min shayin shayna maanu xaarantaynayn oo ah ma arkaysaa yacni baxiira iyo saa'ibe iyo wasiile iyo xaam iyo waxaas oo kale ah wixii aan ka soo marnay Suuratu Lancaam. Waxay ku leeyihiin nabiga sooma oran jirin calayhi salaatu salaam iyo asxaabta maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Qur-aanku wuxuu sheegayaa wixii Ilaahay doonana wuu ahaanay, waxaan Ilaahay doonayna ma ahaanay, saasay oran jireen. Kolkaasay leeyihin markay saa ay maqleen bay leeyihiin waayo haddaba xujada waan idinka helnay, anugu shirkiga aan samaynayno oo ilaahyalka kale aan caabudayno iyo waxaan Ilaahay xaarantaynayno anaga aan xaarantaynayno, hadduunas Ilaahay sidaa doonin ma dhici lahay. Ilaahay baa doonay. De haddii Ilaahay doonayo laba xaalo mid wey: inaan anagu nahay dad aan xorriyadba haysanin oo la qasbayo oo waxii ay rabaan aan samayn karin oo la qasbayo oo Ilaahay ku qasbayo yaanu nahay. Dee dad la qasbayo oo waxba iyagu aan dooni karaynin, wixii Ilaahay doono keliya oon ka imaan karo, wax kale aan ka imaanayn haddaanu nahay, anagu kolka waxaan samaynayn hataa hadduu baatil yahay, baatilkii inagu bilqasab buu nagu yahay. Maxaa yeelay waxaan Ilaahay doonayn miyaan samayn karna anugu? Maya. Kolka waxa weeye anagu macduuriin baabana haddii la fiiriyo, maxaa yeelay maba madax banaaninba, waxaan anagu aan rabnaba ma samayn karno. Ilaahay wuxuu doono unbaa hirgalay soo maha, dee waxaan isaga doonayna ma hirgalay soo maha. Kolka waxa anagu aan sameynay oo shirkigaana iyo waxaan Ilaahay xaarantaynan aan xaarantaynayna ah waxay ku hirgaleen Ilaahay doonistiisii, bilqasab bay nagu tahay. Kolku wax bilqasab nagu aho anaga aanan kaba leexan karaynin iyo idinku aad leedihiin rusushii haddaad tihiin ka leexda, kolka taasina ma suurobayso. Taas mid weeye. Tan kale waxay leeyihiin soo diridda idinku laidin soo diray oo waxyiga laidin soo dhiibin waxba kama jiraan.
Sababta oo maadaama wixii Ilaahay doono maayo wax kaleba aan hirgelaynin, intaad dadka u timaadaan dhaleedin waxaa sameeya, waxaa ka taga, nimaan xor ahayn oo bilqasab lagu wato maxaad u sheegi kartaa? Ado maxaad ka leexinaysaa? Waxa aad wadataan idil waxba kama jiraan. Waxaan wax ka jiri lahaayeen hadda anugu aan madax bannaannahay oo waxaan rabna aan samayn karno, waxaan rabna aan ka tagi karno. Laakiin hadda kulliba Ilaahay wuxuu sameey wuxuu doono un wey. De kolka risaalnimada aad sheegaysa Ilaahay baana soo diray aad leedihiin waxay ka hor imaanaysaa Ilaahay doonistiisa. Kolku waxay leeyihin rusushaan iyo waxay wataan oo idil waxba kama jiraan, mashiicada Ilaahay ay socoto yay leeyihin waxaasaan wadnaa, way ka hor imaanaysaa. Tan kale anaga dad madax bannaan maba nihin, xataa baatil haddaan samaynayno bilqasab buu nagu yahay. Kolka sidaa daraaddeed bay ku xujaynayaan, nabigay ku xujaynayaan, asxaabtii mu'miniintii bay ku xujaynayaan. Waa wax had iyo jeer dhaca wey, waa wax had iyo jeer dhaca wey. Arrintaas arrin adag wey inay Ilaahay u aanayaan. Xumaanta ay samaynayaan oo idil xagga Ilaahay bay ugu timid, wax iyagu ay leeyihiin ma ah. Rusushaan waxba ma qaban karaan, ha iska fadhiisteen wey. Wa qaala waxay yidhaheen aladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariik yeelay, low shaaa Allahu haddii Ilaahay oo doono cadama cibaadatinaa. Ikhtiyaar leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay, waxbuu dooni karaa, waxbuusan dooni karin, labadaba isagaa xor u ah. Ikhtiyaarkaas uu leeyahay iyaa arrinta loogu kalifay oo la yidhi maanta ma arkaysaa waxaana sameey ikhtiyaarkaaga, waxaana ikhtiyaarkaaga ku sameey, saasaa la yidhi. Kolka hadday arrinta ay tahay rusushaa la soo diray gaarsiinta wax ka weyn haddii loo soo xil saaray oo ah inay dadka ku qasbiyaan wixii iyagu ay wataan, sidaas rususha looma soo diray. Wax iyagu ay wataan dadka inay ku qasbiyaan oo ku sandulleeyaan looma soo dirin. Waxa kalena meesha ku jirin mashiicada Ilaahay kuma salaysna dadka inay qasbiso oo waxay rabta ku sanduleyso. Mashiicada Ilaahay waxay ku xiran tahay dadka waxay doortaan inay u hirgeliso, waxay dadka doortaan ikhtiyaarkoodii ee lagu hirgelinayo. Kolka laba shay meesha kuma jirto, dadkan in la qasbiyo oo rusushan loogu soo diray inay aqbalaan dadka wax alle waxay iyagu wataan, taas rususha looma soo dirin, xaqa u sheega unbaa dhiiri. Tan kale waxaana rususha waxaana kolkaa meesha ku jirin mashiicada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sida iyagu ay rabaan oo iyagu ay doortaan iyay ula socotaa, maahe intay soo qabato ku qasbin mayso. Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu ku yidhaahdo isagoo ku garba xiray inuu xorriye ku ogoleen inuu ku yidhahdo kac salaad tuko, waana xirxiran tahay, oo ku yidhahdo salaad, oo intuu nebiyaal soo diray oo salaad tuko ku yidhaahdo adigana aad xirxiran tahay, ma suurobayso, ma suurobayso. Waxay ku suurowdaa inuu ku yidhahdo waxa iyo waxaa sameey, ina adigu xor aad u tahay inaad samaysay inaad ka tagto. Kolka mashiicada Ilaahay waxay daba socotaa dadka waxay doortaan. Hadduu ninkan xaqa loo sheego oo loo caddeeyo oo dan ka yeelan waayo, bes wey wuxuu rabaa loo hirgelina. Haddii wixii oo ninkan khayrdoon uu yahay oo khayrka oo u socdo oo awooddiisa wixii awood leeyahay oo ku bixinay xagga u socdaay, khayrka Ilaahay ugu ballan qaaday inuu gacan qabto. Ilaahay isaga yidhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa anaga fiigay ku jihaado oo xagga iyaga rabaay waxaan ku dhaarinayna u ballan qaadayna inaan wadooyinka inaga nagula soo xiriiraya inaan ku hanuunino. Dadka toosan wey. Amaa ninka kaleniya sidiis kolka la odhan maayo ninkan hadduu xumaan doono xumaanta maxaa loogu hirgelin. Takliifka saas wey adduunka waxaa wey adduunka takliif baa loo soo ayaa loo abuurtay. Haddii mashiicada Ilaahay maahee ikhtiyaarba oosan lahayn, sideeba nebiya loo soo diri kara? Bani aadamka xorriyadda in laga qaado dan baa ugu jirta, ma sharaf ba maba lahaaba xorriye haddii la yidhaahdo. Adiga bal naftaada dib u fiiri, halkaa iska fadhiista, naftaada dib iskugu noqo.
Waxaad naftaada ka dareemaysaa salaadan joogto duhurka ah intaad kacday inaad tukan kartid, inaad ikhtiyaar u leedahay, haddaad rabtidna aad fadhin kartid. Taa aad arkaysid oo naftaada aad ka garanaysid oo adigu aana diidi karaynin, taas oo Ilaahay ku siiyo oo lagula xisaabtamaya. Adiga oo taa haysto, Ilaahay mashiicadiisa wuxuu doonay maxsaad ugu xisaabtamaysaa? Adiga haddaad beer leedahay matalan, beeraad falanaysaa, fiiri meeshan wax badan baa jira, beer baad falan. Beerta haddaad falatid badarkii waa ka baxaya. Haddii jid xalaali aad ku falatidna badarkii way bixin, haddii jid xaaraan aad ku falatidna badarkii way bixin. Balbaalka haddaa haweeney is aragtaan, sharci haddaa isku aragtaan iyo sharci la'aan, waa sidaas oo kale wey. Labadaba waa shaygan sabab iyo musabab buu isu yahay. Kolkii Ilaahay wuxuu ku yidhi jidkaan ku doono badarkii oo beerta xalaalka dhigo, jidkaan ha ku doonan. Jidkii Ilaahay ku doono ku yidhi haddaad ku doonatidna badarkii bay ku bixi, ajri baad ku leedahay. Kii Ilaahay ku yidhi ha ku doonana haddaad ku doonatidna badarkii way bixin, laakiin adaa khilaafay, ikhtiyaarka aad ku khilaaftay. Ilaahay baa igu qasbiyey. Ilaahay sukan kule ma aha ka doonan. Ha ha Ilaahay laa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay addoomihiisa kufri ugu raadli ma aha, shirki uguma raadli ah. Wain tashkuruu yardahu lakum. Idinka wey kolka Ilaahay isagoo sidaa leh haddana inuu idin qasbinayo caqliga ma keenaysaa sheekh? Ma aha. Qur'aanka siduu u sheegay hala fiiriyo. Dadka mashiicada Ilaahay waxa ku qabsanayaa waxaa weeye waxaa ka qasan Ilaahay rususha soo diray inay xaq u kala caddeeyaan unbay ku koobantahay arrintooda. Inay wax qasbiyaan ee shayga ku qasbiyaan shaqadooda ma aha. Tan kale waxyigaa loo soo dhiibay wuxuu caddaynayaa Ilaahay mashiicadiisii inay ku xiran tahay qofka wuxuu doorto. Haddii uu wanaag doorto, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey wanaaggaas inuu u gacan qabto. Haddii wanaag oo dooran waayo ogaan iskaga tagana, Ilaahay wuxuu iskugu waajibiyey xumaanta oo doortay inuu u hirgeliyo. Waa un sidaas. Labadaba isagaa abuura, labadaba isagaa ku shaqo leh, isdiidi maysa arrinta. Hadduu xumaan sameeyey dhibaatada ku dhacaysa Ilaahay baa sameeyey. Hadduu wanaag sameeyena wanaaggu helay Ilaahay baa sameeyey, lama diiday. Xumaantan jidkaan xun Ilaahay isagaa sameeyey, jidkaa wanaagsana wanaag loo gaaray labadaba isagaa sameeyey. Jidkaa wanaagsan wuxuu ku gaarsiinaya jannadii aan isagaa sameeyey, jidkaan xun wuxuu ku gaarsiinaya naartan isagaa sameeyey, lama diidan. Qorshaha isagaa samaystay. Qorshaha meeshan bal aan u fiirin, aada iskaga fiirin. Qorshaha isagaa samaystay, adduunkan iyo aakhiradaba isagaa sameeyey. Misaal yar baan idin tusaya. Bani aadamka dhexdiisa adaaba laba jid sameeyey adiga naftaada. Jid wuxuu leeyahay kurtumo iyo boholle iyo godod iyo qodax iyo meel jinni buu leeyahay. Kolkaasu wuxuu kaa tuuraya reerkaaga ku gaarsiin mayno, meel xun buu kaa tuura. Jidna waa wanaagsan yahay oo waxaas ma laha, sidaa u socotay reerkaagii buu ku gaarsiina. Labadaa jid buu sameeyey, nin baa sameeyey. Kolkaasuu ku yidhi waryaa labadaa jid, ninkii baa ku yidhi labadaa jid kan ha marin, meel xun buu kaa tuura, kan mar adigoo nabad qabad gurigaaga tegaysa iyuu ku yidhi. Kolkaasaa diiday kii isagu oo kaa diidaya baad martay, kuu diiday, kolkaasuu meel xun ka dhacday. Kolkaa haddaad tidhaahda jidkan maxaad u samaysay iyo meesha xuna iga tuuray maxaad u samaysay, war anigu inaan sameeyey shaqo kumiliid ha marayso kumaan oran. Aniga qorshahayga fiiri. Wuxuu ku yidhi aniga saan u sameeyey ujeedadii adigu ha dhexgalin, anigu makaaga digo ha marin ma ku iri, ma ku iri anigu ha marin. Meeshan dadkan waxaa la arkayaa inay ikhtiyaar leeyihiin, qaarba wanaag, qaarna ay wanaag doonaan, qaarna xumaan ay doonanayaan. Waa loogu talagalay daaru takliif baa la yidhaahdaa halkan. Waa laisku imtixaanayaa labada daarooda aakhire Ilaahay sameeyey iyo dad loo sameyna. Laba jid, labadan jid, jidkaana macaasida ah oo shirkiga iyo kufriga waxaas ah adduunka waa jiraayo, waa hirgalay, waa jid wey oo macsiyo oo xun, wuxuuna ku gaarsiinayay naarti. Labadaba Ilaahay isagaa ku shaqale. Jidkan kale ee daacada ee toosanna Ilaahay baa sameeyey, wuxuu ku gaarsiinaya isagaa ku shaqale. Kolka isagu wuxuu ku yidhi nebi buu kuu soo diray, kitaab buu kuu soo dejiyey, waryaa isjir, anaa samaystay, kan mar nabadgelyo reerkaagii jannada ku tag, Kanna iska jir, meel xun buu kaa tuuraya. Kolkaas yiri waxba kama jiraan, kanaan qaadaya haddaan rabo. Markaad qaadi kadib aad leedahay Ilaahayow, kan adaa sameeyey, maxaad u samaysay kan? Maxaa war anigu waxaan u sameeyey shaqadaada ma ah, anigu ma ku eri ha marin wey. Maxaa kuu geeyey hadda naftaada dagaal adaa ikhtiyaarkaaga ku mari. Waan kuu sheegay ha marin baan ku iri, waad ku dhiboonaysaa, iska dhaaf baan ku iri intaasoo jeer. Kolkaasaad martay ikhtiyaarkaaga. Kolka bani aadamka sida iminka iyagu ay wadaan ikhtiyaarkii bani aadamka qaadayaan, sida risaaladu u socoto ma aha nibiyaalka loo soo diray in dadka la qasbiye ma aha. Tan kale Ilaahay mashii'adiisa dadka inuu ku hogaamiyo oo isagoo wanaag rabo wanaaggii kaga leexinayo, ama isaga oo xumaan rabo xumaantii kaga leexinayo, Ilahay ma samayso. Sidaa iyagu ay yihiinba ula socda, sidaasuu Ilaahay noo sheega. Kolka mashii'ada Ilaahay baan markay wax dhacaan aan isagaan ku moosa. Ilaahay baa doonay, Ilaahay waa doonay, waxaan waa sameey, laakiin ikhtiyaarkaagaa lagu fiirinay adigu. Ilaahay waa doonay wax kasta, waxa kolka aan iska hor imaanaynin. Ilaahay wax kasta isagaa doono, wax kasta isaga doonatiisay ku hirgalaan. Iyo in adigu ikhtiyaar leedahay oo ikhtiyaarkaagaas mashii'ada ay ku xiran tahay isku hor imaan maayaan. Laba shay oo iska hor imaanaya ma aha. Waa laguu sheegay, waa laguu caddeeyey. Kolka arrinta halkaasay ku saabsan tahay mooyaane ma aha mashii'ada Ilaahay. Haddaad mashii'a Ilaahay kuma hoosaysid oo sida aad sheegaysa ay run tahay, ha shaqaysanin, bal gurigaaga iska fadhi, cuntada ha ku timaada. Wixii Ilaahay doonaa miyay ku sheegaya? Maya. Waxaan doonan hamaad helaysaa. Dee haddii kaa dhabtay bal iska fadhiiso. Maxaad shaqadaadaba markaa shaqaysanaysay Ilaahay wuxuu doono waan helay, wixii kalena Ilaahay ma helay intaad tira ma fadhiisanaysida. Markii diinta lagu sheego jidkii toosnaa kii qalcna lagu kala sheego aad leedahay Ilaahay wuxuu doono wey, tanba kuma hirgelisida. Tan maxaad u fadhiisan la'day oo u shaqaysanaysa, u xoogsanaysa, u dhididaysa? Tan maxaa ugu yani kolka waxaa beenbeen wey. Kolka sidii diinta u socoto iyo siduu dadkaas u fikirayaan isku mid maaha. Kolka rususha Ilaahay wuxuu yidhi fahal cala arusuli, rususha korkeeda miyaa ahaaday ila albalaaqu lmubiin. Waxa ay wataan dushooda madaha gaarsiin cad wey. Gaarsiinta cadna waxay caddaynaysaa ninka wanaag doon ah Ilaahay inuu isku waajibiyo inuu wanaag u gacan qabto, kii xumaan doon ahna xumaantiisa in loo wado. Taas oon aan jirin rususha inay wax qasbin karta ama Ilaahay inuu wax ku qasbinayo isagoo ninka wax doonaya wixii kale Ilaahay ku qasbinaya inay jirin. Taas baana loo caddeeyey. Kolka taas anagoo ku soconaynaa, haddayn ikhtiyaarkaas jirin bani aadamka aan waxba dooran karaynin lama kalifeen. Nin waliba naftiisa wuxuu ka garanayaa inuu xor u yahay inuu kana sameeyo kana sameeyo. Adagoo taa arkaysada wax ku qasbinaya aan jirin aad arkaysid, wax aan jirin oo kaa maqan aad tiraahdo taasaan ku xisaabtamaya, ma soconayso. Kolka sidaas oo kale rususha kolka waxaa la yidhi waxa nimanka ay wadaan rususha looma xil saarin, balaaq ba la saaray, balaaqa ay gaarsiinayeen way gaarsiiyeen, waxaan ay wataan waxba kuma jiraan. Waa kan Ilaahay wuu sheegaya fiirihaad walaqad xaqiiqa ee bacahnaa waan dirnay fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeedaba rasuulan rasuul baan ku soo dirnay. Iyagu siday wataan rasuulba looma baahnay, ma ogta? Maadaama arrinta aan soo sheegnay ay tahay ummad kastaba rasuul baan u soo dirnay. Maxaan ugu soo dirnay? An icbudullaha, Ilaahay caabuda keligii, wajtanibu daaquuta, baatilka ka dheeraada. Wax kastoo baatila wuxuu doonaa, hadduu shaydaan yahay, hadduu sanam yahay, kullu maa cubida min gayri illaahi wey. Rasuulka saasaan ku soo dirnay, inagaa soo dirnay wey, oo saasaan ugu dirnay. Kolkaa markaan labada aan u soo dirnay, fa minhum waxaa ka mid ah ummaddii rasuulka loo soo diray man duul hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Maxaa yeelay isagaa wanaag doon ah, wanaag buu rabaa inuu gaaro, kolka Ilaahay ba wanaag uu gacan qabtay. Wa minhum waxaa ka mid ah ummaddii rasuulka loo soo diray man duul xaqad ay ku xaq noqotay calayhi korkiisa aldalaalatu baadinimo ay ku xaq noqoto, oo isagaa doortay baadinimadii buu doortay, kolkatii baa loo gacan qabtay. Arrintu waa sidaas weeye. Kolka Ilaahay inuu wax kasta abuuray mid lama diidan. Waa sida aan kuu misaaliyi weeye. Jidkaas xun nin baa sameeyey, kolkaasuu meel xun kaa tuura, kanna waa wanaagsan yahay, gurigaaga ku geynaya, bani aadam adagooba. Kolka waxaa weeye ninka kan qaada jid aad samaysay buu qaaday oo qalloocan, wuxuu ku gaarayena waa xumaantii aad u dhigtay.
Ninka waana jidkan tooqsan qaadan, jid aad samaysay buu qaaday, wuxuu ku gaaray jannadan adaa sameeyey. Labadaba shaqo kuma laha, waxa shaqo kula Ilaahayga abuurtay waa shaqo kule. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi qorshahaas aan dejiyey shaqo kuma lihida, kan iska jir, raalli kaagama ihi, kanna qaad, raalli baan kaaga ahay yuu ku yidhi. Adoo garab duuban meesaa lagu yidhi. Kolka markay dhammaato kadib haddaad tidhaahdid Ilaahow maxaa jidkaan u abuurtay xun, naartana maxaad u abuurtay, ma adaa shaqo ku leh? Meeshan dadkaa la kala saarayaa, xikmaddaas anay ii xigta. Kolka waxaa weeye Ilaahay rusushaasa u soo diray. Kolka rususha ay ka hor imaanayaan waxay wataan iyo waxa iyagu ay sheegayaan isku mid, iyagu baatil bay wataan. Waxaa la yidhi inay saas oo kale ay noqotay dadkii rusushii hore loo soo diray inay qaarna Ilaahay hanuuniyey, qaarna ay baadinimo ku xaq noqotay. Haddaad rabtaa inaad ogaataan, fasiiruhu socdo, kuwaan mushrikiinta nebiga la socdo, nabiga la joogow, fil ardi, ardada dhexdeeda socdo, ardada fiirfiiriya meeshii reer Cad deganaayeen, reer Tamuud, dadkii meelay deganaayeen. Fanduruu fiiriya kayfa sidayba kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwa beenta sheega ciribtooda siday ahaatay bal fiiriya. Oo leeyihiin Ilaahay hadduuna doonin ma noqoteen, Ilaahay hadduuna doonin ma noqoteen. Waa been, kuma qabsan kartid. Adiga waxa ku hor yaalla ninba hadda ka hor oo nin fiican la odhan jiray Abi Jacfar oo dadkii hore ahaa ayaa la weydiiyey arrintan. Wuxuu ka bixiyey jawaab fiican. Iga raalli ahaada xoogaa meeshaan dadkaa isku yaro celceliya, dadkaan cilmiga lahayn. Kolkaasuu waxaa la yidhi war waxaani waa maxay? Ilaahay wuxuu doono soo wax kale miyaa dhacay saas oo kale? Kolkaasuu jawaab fiican uu bixiyo, wuxuu yidhi araada bina wa araada mina, famaa araadahu bina dawaahu canna, wamaa araadahu mina adharahu lana, famaa lanaa nashtagil bima araadahu bina wadawaahu canna camaa araadahu mina waadharahu lana. Waa hadal xikmad ku jirto wey. Wuxuu yidhi araada bina, Ilaahay waxbuu inaga nala doona, si isagu noo maamulayo isaga xigta. Wax alle wuxuu Ilaahay nagu maamulayo markay dhacaan baan arkayna, mahee shaqo kuma lihin, maamulka lama wadaagsano. Saacadda aad joogto saacad ka dambaysa wixii dhacay ma garan kartid. Maamulkaa shaqo kuma lihin oo weyn, isaga wuxuu nala doonay. Wa araada mina, anagana waxbuu naga doonay. Wuxuu yidhi salaada tukada, zakada bixiya, runta sheega, taas inagoo naga doonay, taas waxaana anagoo nala doono waa nagu maamulaa. Kolkaa wuxuu yidhi famaa araadahu bina, wuxuu anaga nala doonay oo nagu maamulaya, dawaahu canna, waa naga duuba, waa naga laabo, waxba kama ogin buu. Wax alle waxaa dhacay, siduu ifka u socda, wax beri dhacay, nidaamka suu yahay, waxba kama ogin. Wamaa araadahu mina, wuxuu anaga naga doono sameey yirayna, adharahu lana, waa noo muujiyey oo rusul buu noo soo diro, kutubta noogu soo qoro. Wuxuu yidhi saasaa laydinka rabaa, sameeye. Wax alle wuxuu naga doonay waa inoo cadi. Kolku wuxuu yidhi famaa lanaa nashtaqil, maxaan ugu shuqloomaynaa buu yidhi, bimaa araadahu binaa wadawaahu canna, wuxuu Ilaah isaga nala doonay oo naga duubay, waxba aan ka ogeyn, maxaan nafteeda ugu shuqlinaynaa buu. Saasay noqotay, saasay ahayd mashiicada Ilaahay, saas oo kale maxaan oranayna buu. Camaa shay xaggii maxaan ugu shuqloomaynaa buu yidhi, araadahu minaa, isaga oo naga doonay oo wa adharahu lana, wixii isaga oo naga doonay oo noo muujiyey intaan ka shuqloono, wuxuu isaga nala doono naga qariy, maxaan ugu shuqloomaynaa buu yidhi. Kolka adiga waxaan ku hor yaallo wey maanta, beri ma murmi kartid inaad ikhtiyaar u leedahay, laguu digay, hortaaday taallaa maanta inaad xor tahay. Waxaa wixii ka dambeeya waxbaan ku qabsanayaa, noloshaadaba kuma hirgelinaysid, waa diidi wey, adigu aad diidintahay, shareecadana kuma hirgalsana, Ilaahay mashiicadan saas kuma hirgalsana. Kolka wuxuu yidhi Ilaahay nabigeena isagoo la hadlaya, in taxriis haddaad dadaashid Nebi Maxamedow, kuwaas ee baadinimada ku xaq noqotay, calaa hudaahum, hanuunintooda haddaad ku dadaashid, si kasta aad ugu dadaashid, fa ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo, man qof ma hanuuniyo, yudilu oo lumiyey. Ilaahay nin baadinimo doortay oo baadinimadiisii u hirgeliyey isaga oo doortay, kaasi Ilaahay ma hanuuniyo, jidka toosan kuma soo rido. De qof aan Ilaahay jidka toosan kuma soo ridaynin maada hanuunin karaa layidhi? Shaqadaada maba aha, gaarsii unbaa lagu yidhi, gaarsii unbaa lagu yidhi. Yacni in taxriis calaa hudaahum, kuwaas baadinimadooda baadiyeysan oo mustakbiriintii ah, Oo dalaalad ku xaq noqotay haddaad hanuunkooda ku dadaashid, fa ina Allaha Ilaahay ha isku dhibin baa layidhi. Waxaana iskugu dhibayn ugu dadaalaynin. Fa ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qof ma hanuuniyo yudilu isaga oo lumiyey, oo intuu isaga baadinimo doortay oo Ilaahay baadinimadiisi ku lumiye u raacay, kaas Ilaahay intuu soo hanuuniyo jidka toosa kuma soo ridaa layidhi. Haddoon Ilaahay kaas soo hanuunin, kaas soo hanuuninaynin, adigu ma ada hanuunin karaa? Shaqadaada maba aha, gaarsiin bay ahayd. Kolkaa isku dhibin baa layidhi. Saas bay arrinta kale tahay. Yacni iminka axaadiista odhanaysa waxaa lagu leeyahay kataba alqalamu bimaa huwa kaa'in. Ninka markii hore loo qoray shaqiyun oo saciidun, ma arkaysa? Ninkii isagoo Ilaahay caabudayo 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 yaa markuu aakhare u dhow yahay oo qarka u saaran yahay yaa haddana yow gaalooba, kolkaasuu naarta galaa. Maxaa yeele horeyba naarta ugu qornay. Midna siduu u gaal yahay oo xumaanta u samaynaya u samaynaya u samaynaya, markuu aakhare u dhow yahay oo cumrigiisa wax yar ka hareen iyuu Ilaahay hanuuniya. Kolkaasuu wixii hore loogu qoray janna ahayd jannadiiba kolkaa gala. Kolkaasuu kan sidaas markii ayadda axaadiis ay u hadlaysaa qasbin ma aha. Ilaahay maad u diidaysaa waxa adigu aad tahay inuu ogaado, inuu horey u ogaado qoro. Waxa adigu aad tahay ikhtiyaarka aad ku dooranaysid inuu Ilaahay horey u ogaado oo qoro miyaad u diiday? Wuu ku ogyahay adigu waxaad dooranaysid, horey buu u ogyahay. Wuu ku ogyahay inaa ikhtiyaarkaaga aad jidkaa ku maraysid. Kolka tii Ilaahay hadduu qoro, adigaaba carruurtaada markaad fiirisid astaamaha ku muuqda garan kara kanna inuu xumaan soo wado, kanna inuu wanaag soo wado, adaaba garan karaba markay waaweynaadaan saas oo kale. Kolka Ilaahay wixii oo dhacaya inuu horey u ogaado oo qoro, oran maysid Ilaahay adaa horey igu qoray, Ilaahay adaa horey saas igu sameeyey. Ma Ilaahay waa og yahay adugu gebigaaga waad u faydin tahay ilaa yowma alqiyaama iyo wixii ka dambeeyaba waad u faydin tahay. Waxaa tahay oo idil waa ogsoon yahay, waxaa dooranaysid waa ogsoon yahay, waxaa kaa dambeeya camalka aad ku mutaysanaysid waa ogsoon yahay. Kii Ilaahay horeba u qoray. Laakiin taas macnaheedu maaha adiga oo wanaag doonaya inuu Ilaahay kugu qasbiyey horay inaad xumaan samaysid, taas ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.